Su-aalaha waxay tahay: Samiiro ma guursan rabtaa? Samiiro, maxaa la dhahaa, adoo ilmahaagii. Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiiro Siman. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada channelkeena Samiiro Siman Channel. Asxaabteeda dhammaantiina ay igu wada xiran meeshan, waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ii dhiirigelisiin, waa idinkaga mahad celinaya. Sida quruxda badan aa commentiga mar walba igu soo qortiin, Ilaahay waxaa idinka baryaa gacmihiina Ilaahay ha idin barakeeyo, caafimaad, kheyr, qof walba sanidiis jecesha Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo, because aniga waa iga farxisiin, waa ii duceysiin, garabkayga taagantiin, anigana waa inaad sidiinoo kaleeto aa idin duceeyaa. Kolley mahad celin waxaa ahayn ma awooday, soo aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina, walaaltinimadiina, maasha Allah. Sidaa hore aa ii wadiin waa idinkaga mahad celinaya. Mahad celin haddaa kasoo tago, waxaa idinka codsanayaa haddaa channelka cusub tahay subscribe dheh, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawo. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad aa umahadsantahay la joogaaga. Please, muuqaalka haddaa awoodidna like saar, because muhiim waaye, su-aalo badan ay soo weydiisiinaa ku jira. So waxaa rajeynayaa inaa fahmi doontiin. Dadka badanaa waxay sameynayaan, way gudbinayaan, so wax dhan ma fahmayaan. Soo tartiib, jawi degan, shaahi sheeka Allah, shaahina soo qaata, iska dhegeysta. Soo su-aal walba oo kugu jiro saa u fahantid, maadaama asxaabteeda aad tihiin oo anigana qofka markuu soo galo YouTube-ka asaa maxaa la dhahaa iskeenay, soo su-aalihii la weydiiyey waa si inuu wixii macquula inuu ka jawaabo, wixii kaleetana dee idinkaaba arki doontiin. Anigana waxayga waa itusoo itaabsiiye, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, su-aalaha maxaa waaye? Waa isweydiinaysiin, Samiir su-aalahay ka hadlayso talo muxuu noqon doonaa? Su-aalaha waxay tahay: Samiiro ma guursan rabtaa? Samiiro, maxaa la dhahaa, adoo ilmahaaga. Su'aashiina ugu badan waxaa waaye: Samiiro ma guursan rabtaa? Maxaa la dhahaa, gurigan cuseebka maxaa waaye? Qaar xataa waxay dhahayeen qur-aan saar ma aha kan, guriga cuseebka ku dhigi lahayd meherkeeda waaye. Horta dad badan oo iskugu jira, maasha Allah. Aniga kulli commentigaas aad ii farxad geliyaa, because dad i jecelaa jiro oo rabaa inay ogaadaan meesha ku suganayo waxaa sameera, soo way i farxad gelinaysaa, ma fahanteen? Soo hadda su-aalaha ugu muhiimsanaa ka jawaaba insha Allah. Muuqaalkana sida hore idinkaga codsaday, like-ta ka iloobina. Horta su-aasha ugu horeysa, horta gabdhaha waxyar la talinaa, because waxaa la lahaa qof walbo fikraduu bixiyaa, maana ani fikradeeda rabaa inaa idinla wadaago. Kow waxaa waa, horta gabari, haddee noloshaada hore ee maanta isfahan ama kala tagitaan imaado, haddaa ilmo haysatid iyo haddaa haysanin, horta inaa meel iska fariisatid aa ku fikirin nimanka dhan waa wada xun yihiin, saan waaye, nasiibkayga muxuu u xumaaday, maxaa ani nasiib ma lihi, maxaa waxaa isdhahay noloshaada ku dhameyso. Waxaas aniga haddaa dumar nahay waxaasaa ku fikirnaa, waxaa ku fikirnaa inaa maxaa noogu dhacay, maxaa noogu dhacay. Laakiin hadda waxaa idin caddeynayaa, weligaa ha ku fikirin maxaa aniga saas igu dhacay, maxaa nasiibkayga maa xun. Mayo, bilcaks, nasiibkaaga fiican. Sababtoo nasiibkaaga u fiican yahay kuu sheegaa. Maanta reeraa leedahay, waa usoo samirtay, waa usoo dulqaadatay, siduu Ilaahay kula ogyahay xumaan iyo dhibaato dhan waa ka ilaalisay oo waa u samirtay. Kadib calafkiyaa dhammaaday, waa kala tagteen, ama xumaan ku kala taga ama wanaag ku kala taga, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa kala tagteen. Soo haddaa kala tagteen, alxamdulilah, shukr laa dheysa, Ilaahayaa gacantaada u taagaysa, Ilaahay wax ka kheyr badan ka fiican oo ku rajeynaya, because mar walbo Ilaahay waxa oo kula jecel yahay wax fiican. Ma haddoo maanta qof kaa tagana, qof ka fiican oo Ilaahay inuu kuu keeno agtiisa waxba kama ahan aa laga yaabaa. Soo adi laakiin ha horumarsanin dhibaato, mar dambe guursanayo, mar dambe qof lama hadli doono, mar dambe saameel doono, weligaa Allah ha dhihin, because nasiibka inuu ku imaado, albaabkaaga kuu soo gargaraaca, haddaa furi weysid oo laabta kabarna, hadhow waxaa dhehaysaa maxaa anisaan u sameey waaye. Soo hadalkaas waxaa ugu jeedaa, haddaa maanta qof kala tagtiin, isdeji, jawi qaado, naso. Kadibna waxaa qofkii maanta oo walaal ama xiriir ama waxa isku imaadiin, waxaa sameynaysaa jaaniskiisii ka dhigayso, wuxuu maanta oo qabo ha hadlo, adigana hadal. Soo maxaa la dhahaa, qofkan hadduu daacad yahay, waxaa ku ogaa doontaa xataa qofka inuu daacad ku yahay. Videoan dhexdiisa waa idinku sheegi doonaa. Maanta intaas maalin dhan aan aamusnaa, maanta waxaa maalinta hadalka waa, ma fahanteen? Soo jaaniskiisa siinaysaa.
Waa la hadlay, waa la sheekeysanay, waqtiga qaadanaysa. Soo hadalkaas dhexdiisa, wada sheekeysigiina, qofka hadduu horumar iyo mustaqbal iyo nolol kaa rabo, wuu ku xishmeynaya, wuu ku ixtiraamaya, farxadaadu fiirinaya. Soo wuu ogyahay already haddaa dhahdid qofka markaa wada sheekeysanaysa inaa gabar tahay, inaa reer aa hore u lahayd soo kala tagteen, akiid waa iswareysanaysiin. Markuu ogaado inaa soo kala tagteen, sababaha hadduu ku weydiiyo, dhahd calafkiyaa dhamaaday, saan saan, okay, qofkan maanta asigu ogyahay already inuu reerkaaga soo burburiyo, qalbigaaga kastoo dhaawac iyo waxaas uu yahay, because reer dumi dhidhil ma ahan. Marka adiga qofkaas hadduu maanta qof kuu naxayo hadduu yahay, wuu qalbigaa wuu deji doonaa, wuu kuu naxariisi doonaa, time wuu kusii doonaa, waxyaalo badan oo wuxuu kala hadli doonaa ku dhiirigeliyay naftaada, horumarkaaga, waxaasoo ka sameynaya. Kadibna qofkaas idinkoo isla socoteen, adiga horumarkaaga le un ka tali doonaa iyo wax xumaan kuma dhihi doono, hadal oo ku niyad jebinayo wuu ka ilaali doonaa. Ada waa dareemi kartaa qof qof rabo, waxaa ka dareemeysaa rabitaan badan, inuu jecel, ihtimaam, daryeel, waxyaalahaas dhan oo ku siiyo. Kadibna adaa dooqanaysid qofkan qofka noloshaada maanta oo hore usii wada lahay miya, ama qofkii waxaa waaye naftaada ku qancin. Muhiimad waxaa waaye ase qofka jecel wuu kusoo dhigi, wuu kusoo bandhigi karaa, laakiin adigu waa qofka dooranayso qofkan noloshaada ma lasii wadi kartaa oo ma lasii sheekeysan kartaa oo nolol ma wadaagi kartid, because sheeko keliya meesha ma yaalo. Noloshaada ma kaafi karaa oo ma ku farxad geli karaa oo midkaa dooran lahayd miya? Ma fahmino. Marka insha Allah markaas doorashada adee kuu taala, qofka markaad dooratid waa ogaanaysaa. Laakiin haddaa dhahda nimanka dhan waa isku wada mid, meel ay iska fadhinaysaan, qof walba hadduu kusoo nin oo dhan waa isku wada mid, waa ku jeclaa hadduu ku dhaho hortaada lii dhihi jiray, hadduu ku dhaho saan waa kuu xiisa hortaada lii dhihi jiray, dad waxaa jiraan ereygaas isticmaalo. So waxaas dhan iska stop gare noloshaada, qofkan si chance oo ka hadlo, qofkaaga saxda eh waa helaysaa oo Ilaahay kuu dooray, ma fahmino. Marka taasna intaasa ugu taga. Haddaa lacala hooyo aad tahay oo ciyaal haysatid oo maxaa la dhahaa oo ilmahaaga yaryar yihiin, hadda commentigeyga badanaa waxaa ugu badan: "Samiira hadda lee la qalee, hadda lee dhashay, goormee nin guursanay, goormee saan sameynay, maxaa loo guursi waaya, maxaa diidaya guurka?" Ilmaha hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba labadaba, muhiimad waxaa qofkaa heshay, qofkaaga miyaa nolosha ma yacni mala wadaagi kartaa, maku farxad geli karaa oo maanta noloshaada dhan makuu noqon karaa yacni boqorkaaga? Hadduu hayahay waa la guursanaa, maxaa loo guursanaya? Marka gabdhaha badanaa fikradkaas qabaan waxaa idin dhihi lahaa, marka gabdhaha walaalahay waxaa ula talin lahaa fikradaas oo aaminsantihiin meel iska dhiga. Haddaa ilmo yar haysatid iyo ilmo weyn haddaa haysatid, qaliin haddaa soo gashay, waxaas dhan muhiimad maa. Muhiimad waxaa waaye inaa qofkaaga heshid oo ku qanacsan tahay, ku farxad gelinayo, ku dhiirigelinayo. Haddaa intaas heshid oo ku jecel yahay, naftiisa kaa jecel yahay, intaas lee muhiimadda ee, ma fahanteen? Soo isku tuuraya aroosaa idin dhihi lahaa haddaa waqtigiina dhamaaday oo maxaa la dhahaa, ma fahmino. Faataxa idin mara haddaa meeshaan faataxa idinka maraa, guursada, waxbaa isku xirin. Ilmaha markay yaryihiinaaba ugu fiicanbo, qofkii kula soo dhintooda kugu garabsiiyo oo maxaa la nolosha kula qaybsado oo ku dareensiin. Ilmaha waxaa markay ay yaryihiin u dhib badan, mar hadday kuu koraan nin ma u baahnidbo, because jaa maskaxdaada already way soo daalantahay. Laakiin markay maskaxdaada oo daaleyso, laakiin maskaxdaada markay caawinaad meelay ku nafistay u baahan tahay oo ilmihii markaa kusoo rafaadid oo yacni ku mashquushid, qofkii kaa nasilaya markaa haysatid oo maskaxda kuu dejilaya, markaasayba ugu fiican tahay. Maraa soo nasta, maskaxdeeda caadi tahay, seelaha maxaa ku falaa. Marka alaa taxal gabdhaha isku xirayaan nolosha, taasa idin dhihi lahaa. Teeda kale waxa ugu daranaa meeshaan aan ka arkaya commentiga waxay tahay: "Samiro, is ilaaliya, adduunku waa xumaaday." Saa adduunku waa xumaaday la ogyahay, laakiin dadka ma xumaan. Dadka dad fiican iyo dad xun bay isku jiraan, ka ada dooratid ay ku xiran tahay. Marka alaa ii taxaal hadalkii idinku dheereynay, gabadhii guur rabta ha guursato, tii reer haysato reerkeeda ha dhaqato, ha u samirto. Haddoo baxana mid ka kheyr badana Ilaahay kuu soo wadaa oo nolosha kuu qurux badnaanaysa, taas xaqiiqsanaa. Marka gabdhaha waa idin dhiirigelina. Dadka dad waxaa dadka mogtahay fikrad gooniya kala wada bixiyaan. Qaar waxay dhahaan naftaada ka shaqee, ninka haddoo kaa tago gym tag, iscaatee, saan samee, naftaada ku mashquulayo, naftaadana jecel. Qof naftaada sii jecel raadsisaa, naftaada qurux iyo shacni iyo shaxshax iskugu darsato.
Ma fahanteen? Marka intaasaa idin la wadaagi rabay, aa idin sheegi rabay. Taydane haddaa usoo laabto tayda, insha Allah waxaa ogaa doontiin markuu gurigan iga soo dhamaado, because hadda maskax aa ku sharxo, aa idin fahansiiyo, aa wax idin dhaho maba hayo. Ma fahanteen? Guriga iga soo dhamaado wax walba kadibna idinka arki doontiin, indhihiina ku arki doontiin. Ani ficil aa aqaanaa, hadal ma aqaani. Ma fahanteen? So insha Allah intaasaa haddan rabi inaan idin sheego. Fikradan xunxun maskaxdiina ku jiro ka saara. Nolosha way meeshii naftaada lagu soo joogo Ilaaha og. Inta adduunka joogtid, qof ku jeclo farxadaada naftiisa kaa jecel yahay haddaa heshidna, noloshaada dhab ku siiso. Qofkii kaa tagane, alxamdulilah, wuxuu ku sii jaanis oo qof ka wanaagsanaa ku baratid. Warka cad igu imaada. Marka gabdhaha niyadda ha iska jebinina. Nin dhan waa wada xun yihiin iyo afaarahaas dhan kasoo wada taga. Dadka dhan ma wada xumo, shanta farood Ilaahay ma wada simin. Gabdhaha dhanna way wada xun yihiinna lama dhihi karo. Shanta farood Ilaahay ma wada simin, qaar fiicanna waa ku jiraan, qaar xunna waa ku jiraan. Taa adi dooratid ay ku xiran tahay oo Ilaahay calafkaaga dhigo. So hadduu qof kaa tago, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, waxay ku siiyaan jaanis oo noloshaada qofkaaga saxda ah oo Ilaahay kuu dooray oo jaceylka heli doonto oo farxad ka heli doontid oo dhihi doontid, "Allele, maxaa marka hore oo bari waayey?" Aa Ilaahay kuu keenaa. Taas ani iga qor. Ma fahanteen? Marka duceyso, Ilaahay bari, waxba kaama halaabaa. Gabaray, kac adoo shukaansanaysid. Maxaa la dhahaa, muhiimadda waxaa inaad daacad leetahay adoo shukaansanaysid qofkaaga. Haddaa ka dhex aragtid qofkaa la sheekeysanaysid ama la hasaawaysid, qofkaas oo guur kuu soo bandhigto, guurso. Maxaa Ilaahay maanta waxaa u joogtaa gabaraad tahay inaa guursatid, wiilkana inuu guursado. Soo qofkaaga saxda leh inaa heshidaa muhiimadda ah. Marka gabar walbo oo ama wiil walbo haddii lagaa tago, waxaa ku siiyaan jaanis oo qofkaaga saxda ah ka heshid oo Ilaahay kuu dooray oo noloshaada oo ku raaxaysatid, ku nasatid, farxad ka heshid. Oo maxaa la dhahaa, waxaa ku dhaha adduunka noloshaana ma ii dhineed, jaceylka macnihiisaa baranay. Maxaa la dhahaa, ool oo ku jeclaa ku jeclaa leedahay aa baratay, waxaa helay jeceyl qofkan maanta ficilkiisa kuu muujinayo oo noloshiisa dhan ku agdhigayo. Marka gabar ama wiil qofkii laga tago, qofkaaga saxda weli aa helin, soo samir oo dulqaado. Ilaahay wuxuu kuu keenayaa qofkaaga saxda oo labadiisa indha kaa jecel. Marka saasa intaasaa idinkaga tagaa insha Allah. So anigana waa idin sheegi doonaa, iga raali noqda. So laakiin muuqaalkan ani muhiimadeedu waxay ahayd inaan nafiso, waana nafisay. Haddana insha Allah waa ogtiin guuritaan iyo waxaasaa ku jiraa. Ha dego, hasal yeesho, anaa idinka dharjinaa warka. Waxaa ku dhahay, waxaa idin hayaa aad iyo aad iyo aad yacni u buuxo macal nolosha idin jeclaysiinaa. Balan waayo, waa idin jeclahay. Marka kheyra idin rajeynaa, idinka leh ha isugu weynina. Bye.